Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badnaa taariikhda hip hop-ka, magaciisa uu ahaa Tupac Shakur. Qisadiisu ma ahayn muusig iyo caannimo oo keliya, balse waxa ay ahayd dhibaato, dagaal, muran iyo ugu dambeyn dhimasho. Tupac Shakur wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 16-kii Juun sanadkii 1971-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Nolosha Tupac yaraantiisu ma ahayn mid sahlan, qoyskuna wuxuu la daalaa dhacayay faqri, rabshado iyo mararka qaar hoy la'aan. Tupac yaraantiisa waxa uu jeclaa gabayada, jilitaanka, qoob ka ciyaarka iyo qorista heesaha. Tupac wuxuu jeclaa qoraallada ka hadla faqriga, dhibaatooyinka bulshada iyo nolosha dadka madow. Laakiin markii dambe qoyskiisa waxa ay u guureen magaalada Oakland, halkaas ay noloshiisu si weyn isugu beddeshay. Magaalada Oakland waxa ay ahayd meel adag oo ay ka jireen gangs, daroogo iyo rabshado badan. Bilowgii hore, Tupac ma uusan noqon fanaan weyn. Tupac wuxuu markiisii ugu horeysay ka soo muuqday koox la oran jiray Digital Underground. Sanadku markuu ahaa 1991-dii, Tupac wuxuu soo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee la oran jiray Tupac Alice Now. Albumkaas wuxuu ka hadlayay dhibaatada booliiska, nolosha madow, faqriga iyo cadaalad darrada. Kadib Tupac wuxuu noqday xiddig weyn, wuxuuna soo saaray albums badan oo guulo gaaray sida Me Against the World iyo All Eyez on Me. Markii laga yimaado muusiga, Tupac wuxuu galay jilitaanka filimada. Wuxuu kasoo muuqday filimo ay kala yihiin Jaws iyo Above the Rim. Laakiin caannimada Tupac waxay la timid dhibaatooyin badan, waxaana lagu eedeeyay dagaallo, rabshado iyo kiisas badan. Sanadkii 1994-tii ayaa Tupac lagu toogtay studio ku yaala magaalada New York, waxaana haleeshay dhowr xabadood, laakiin wuu ka badbaaday. Kadib dhacdadaas, Tupac wuxuu rumaysnaa in dad badan oo shirkadda muusiga ah ay khiyaameeyeen. Taasi waxay dhalisay dagaal weyn. Dagaalkaas wuxuu kala qaybiyay fanaaniinta bariga iyo kuwa galbeedka Mareykanka. Sanadkii 1995-tii, Tupac waxaa lagu xukumay xabsi kadib kiis muran badan dhaliyay. Markii dambe, Tupac waxaa damiin ku soo bixiyay nin madax ka ahaa koox la oran jiray Death Row Records. Markii uu ka soo baxay xabsiga, Tupac wuxuu noqday superstar, wuxuuna sameeyay heeso badan iyo interview badan. Albumkii All Eyez on Me wuxuu noqday mid ka mid ah albumkii ugu iibka badnaa taariikhda. Taariikhdu markii ay ahayd 7-dii Sebtembar sanadkii 1996-dii, Tupac wuxuu joogay magaalada Las Vegas. Kadib saacadooyin kadib, asaga oo gaari saaran ayaa rasaas lagu furay, waxaana loola cararay isbitaal. Taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Sebtembar sanadkii 1996-dii, Tupac waa uu geeriyooday. Sheekadana halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaa intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasheena. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaa muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkeyno, waa anigoo idin leh macassalaama.